الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله. Waa darsigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranaynay cilmigii caqiidada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Alcaqiidatu Daxaawi. Waxaanu soo barinay muqadamadii kitaabka. Sidoo kale waxaanu soo barinay kitaabka caqiido inuu ka hadlo. Caqiidadii ayuu toos u galaamsan. Naquul, waxaan leenahay, fii towxiid illaah, Ilaahay towxiidkiisa dhexdiiba waxaan ka leenahay, muctaqidiina, xaal aan nahay kuwa aaminsan, bitowfiiqi illaah, Ilaahay waafajintiisa xaal aanu ku sugnaaba waxaanu leenahay, ina Allaha, Ilaahay, waaxidun waa baanu leenahay. In Allaha waaxidun laga bilaabo ilaa aakhiri lkitaab waa hadalku uu yidhi. Naquulu, waxaan leenahay, baan leenahay, Allaha waaxidun baan leenahay.
Annaga waxaan leenahay
Marka sheekha towxiidkiiyo toos u gelaa wuxuu yidhi waxaan leenahay towxiidkii Ilaahay waxaan ka leenahay. Haddana waxaa jira hadallada la dhahaayo mid afka laga dhahaayo oo haddana qalbigub aan jirin, iyo mid afka laga dhahaayo qalbigani jira. Marka wuxuu sheekha muujinaa wuxuu afka ka dhahooyay qalbigiisan inay jiraan. So wuxuu yidhi naquulu, waxaan leenahay, fii towxiidillah, Ilaahay waxideyntiisa dhexdii waxaan ka leenahay, muctaqidiina, xaal aan nahay kuwa ictiqaadanaya, bitowfiiqillaah, Ilaahay waafajintiisana xaal aanu ku sugnahay waxaan leenahay, ina Allaha, Ilaahay, waaxidun, mid keli ewa, laa shariika, wadaay, lahu, lilaahi, Ilaahay uma sugnaanin. In Allaha waaxidun, marka Ilaahay keli waa markii luu dhaha waaxidkii tirada ahaay. Marka tiraad markaa tirinaysa waaxid, ithnaan, halaatha dheh. Kan saas ma waaxid oo mid lamay leh maayo. Kan waa waaxid oo wax aan yani wax lamayn aysan jirin bu oo daatadiisu wadaa lahu, lilaahi, Ilaahay uma sugnaanin. Ilaahay dhahaybo qul huwa Allahu axad. Walaa shay-a, shay, mithluhu, Ilaahay mathalkiisa ma ahaanin. Shay kale oo Ilaahay mathalkiisoo ah ma jiro. Walaa shay-a, shay, yucjizu, mid cajis gelinaya ma ahaanin shayga, hu, Ilaahay cajis gelina. Yucjizu, mid cajis gelinaya ma ahaanin shayga, hu, Ilaahay. Shay Ilaahay matelkiisa ma jiro. Laysa ka midlihi shay-un, Ilaahay bay ma jiro shay Ilaahay cajis gelinayo. Waxaa ma sameyn karo, Ilaahay waa ka caajis la dhahayna ma jiro. Wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaat, waatan Ilaahay u dhahay, xataa walaa fi lard. Walaa ilaaha, ilaahay kale, ama walaa ilaaha, ilaah, gayruhu, Ilaahay keyrkiisa ma aha. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata. Samadiyo dhulka intii u dhaxayso ilaahyaal haddii ay jiro lahaayeen ilaa Ilaahay mooyaan, lafasadataa. Markaas ilan Ilaahan sibuu wax u rabaa lahaa, kan sibuu wax u rabaa lahaa, kan sibuu wax u rabaa lahaa. Sidaas aaweeda khilaaf baa imaan lahaa. Marka waxaas dhan ma jiraano, cid Ilaahay la matale ma jirto. Ilaahay wuxuu ka cajaayo ma jiro. Sheegaani sheegaan Ilaahay waa ka caajisa lama dhihi karo. Cid Ilaahay kale oo marka ama Ilaahay oo Ilaah yani Ilaahay keyrkiisana ma jiro oo ilaahnimo loo caabudayana ma jiro. Oo Allah xaqa cibaadadu leh waa Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya. Wax kastoo la caabudo oo Ilaahay ka soo haro cibaadada xaq uma leh, waxna ma tara. Waa dhow qiyaamaha ayagaaba markaasa naartu lagu horanaa.
Antum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam. Waaya qadiimun huwa Ilaahay qadiimun, allihii horeeyey waa, bilaa ibtidaa'in, bilaawid la'aan. Daa'imun, allihii daa'imee waa, bilaa intihaa'in, dhammaad la'aan. Tani Ilaahay waa qadiim. Qadiimka Ilaahayna waa qadiim oo daati eh oo meelba aan ka soo bilaabay. Qadiimka markaad fiirisid wuxuu leeyahay mid daati ah iyo mid hayru daati ah. Waxaan ogsanahay waxyaaba oo isla makhluuqaadka ka tirsan oo waa hore jiri jireen, markii la arko waxaa laleeyahay waxaan qadiim u ah. Kan oo kale qof xataa xilli hore isa arki jirteen oo wax badan markaas aadan is arkin oo kale aad markaad aragtid dadkii hore waa aad leedahay, laakiin qadiimnimadiis meel lay kasoo bilaawad qofka isaga, ama waxaa sheegaysa qadiima adhows waa wax meel kasoo bilowday. Laakiin Ilaahay qadiimnimadiisa qadiimnimo meel kasoo bilaawata ma. Haddana daa'im waayo, weligiisuu sii jiraana, meelna Ilaahay kuma haray. Laa yafna, ma baaba'aayo Ilaahay, ma tegaayo. Walaa yabiidu, mana dawargo-aayo. Oo ma jirto meel haddii la gaaro ilaahnimada dhan meeshay ku ogtaa la dhahaayo, iyo meeshaas iyo meeshaas haddii la gaaro ilaahnimada dhan meeshay ku dabargo-iyo meel la dhahayo ma jirto. Laa yafna, ma tegaayo Ilaahay, walaa yabiidu, mana dabargo-aayo, ma baaba'a. Walaa yakuun ee walaa yuujadu, mala helaayo, fii mulkihi, Alle boqortooyadiisa dhexdii, ilaa maa malladigii maahane yuriidu Alle uu doonay. Makhluuqaadkan ama koonkan markaad fiirisid wax la heli kara ma jiro ilaa wixii la helaayo oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono. Yani waxa Ilaahay uusan doonin oo khasab wixii ku dhici karaa ma jiro. Wixii dhacaya wuxuu Ilaahay doon leeyo. Marka masaladan wuxuu ku khilaafaa raggan ee Muctasilada. Marka waxay aaminsiin ayaga markaad fiirisid waxyaabaha tusaale ruuxa gaalka oo kale, iraadada Ilaahay magu gaaloon bay leeyihiin qofka isaga. War gaalnimada iraadada Ilaahay ee ku dhacay, laakiin raalli maka yahay? Taasaa markaas Ilaahay raalli kama aha, walaa yardaa licibaadihi alkufra waayo. Laakiin gaalnimada yaa keen? Ilaahay yaa keen. Horaan usoo sheegnay kitaabkan kitaabkii ka hore, qofkii la ciqaabo bicadlihi baa lagu ciqaabay, Ilaahay garsoorkiisa. Qofkii markaas oo janno iyo wax noocaas la geeyo markaas ciqaabta laga badbaadiyene bifadlihi, Ilaahay fadligiisu, ilaan Ilaahay asigaa makhluuqaadka iska leh soo rawanka dhigana. Marka wax walbo dhacaayo wax Ilaahay uusan rabin oo waxaan qasabay ku dhaceen la dhihi karno, wax walba doonista Ilaahay bay ku dhacaan. Walaa yakuunu ee walaa yuujadu, mala helaayo oo lagama helaayo, fii mulkihi, Alle mulkigiisa dhexdii, ilaa maa malladigii maahane yuriidu Alle uu doonay. Laa tabluqu, ma gaarayso, hu Ilaahay, al awhaamu, malayaasha, walaa tudriku, ma haleeleyso, hu Ilaahay, al afhaamu, fahamyaasha. Haddana laa tabluquhu, Ilaahay ma gaarayso, al awhaam, malayaalo, malo waxaad adig u malmaleysay Ilaahay had soo u yaalaa camal, waxbaad adig u malmaleysay, waxaas Ilaahay ma ah. Waxaad adig u malmaleysay Ilaahay ma ah. Ilaan shay adiga aad aragtay ayaad maleensan kartaa, waxaadan arkin maad malo ku keeni kartaa? Maba arkin be, ma maleysi kartid. Sidoo kale afhaam, waxaad adiga fafahantay oo Ilaahay saan inuu yahay baan u fahmay, adaa iska fahmay, adiga kuu taalaataas. Ilaahay waxaas ma, sababtoo ah waxa adiga maba arku, maxaad fahmi karta? Tusaale waxaa lagu yidhi markabaa jiro, doonaa lagu tusiyey. Marka markabkan waxaa lagu yidhi baddoo ku socdaa, waxaa lagu tusiyey doon matoor saar. Marka doontaan haddii aad aragtid markabka, markaas maxaad u malayn kartaa? Doontaanoo xoogaa la weynayo, la casriyey inuu yahay, waa waxaad aragto amo. Laakiin shay aad weligaaduba arkin hadde ma maley kartid Saasaan Ilaahay u fahmin ma dhihi karti. Waxaad adii maleesay iyo waxaad adii u fahantub Ilaahay maba aabo. Oo wa kullu maa khadara bibaalika faallaahu bikhilaafi dalika. Wax walbo adiga qalbigaada ku soo dhaca ama wax walbo adiga aad u maleesay, Ilaahay waxaas uu khilaafsan maba aab. Ilaan maba lagu koobi karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malo. Laa tabluqu, ma gaarayso, hu Ilaahay, alawhaamu, maloyaalo. Walaa tudriku, ma haleelayso, hu Ilaahay, alafhaamu, fahamyaal. Walaa yushbihu, Ilaahay ma shabahaayo, alanaama, makhluuqaadka. Os hebel isu ogyahay iyo kan isu ogyahay ma dhihi kartid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidii mushabbihada oo casrigeena joogaanba ay yidhaahdeen. Raggan mushabbihada ah oo casrigeena joogaan waa tan markaasa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka ay ku shabbaheen, oo heer xataa ay dhaheenbo carshigoo saaran yaha oo kale, daatadiisuna carshiga ku saaran yaha oo kale. Waxyaabahaasoo idil markaad fiirisid, qaar baa xataa waxay dhaheen xadiis oo tilmaamayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay buu abuuray, yacni Ilaahay wuxuu abuuray Aadam buu abuuray, suuraddiisuna ka abuur. Markaasa waxay dhaheen suuradda Aadam iyo suuradda Ilaahay oo isleedaa oo kale. Waxaasoo dhan wax markaasa qof muslin ah inuu ku hadlo loo talagalay ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa ma shabaho. Walaa yushbihu, Ilaahay ma shabahayo oo alanaama, makhluuqaadka ma shabaho. Xayun huwa, Ilaahay xayun mid nool, laa yamuutu, aan dhimanaynin. Qayuumun, midkii qumitaan badan waa, laa yanaam, haddana midaan hurdeen waa Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xay, wuu noolyahay. Waa xaynimadiisina waxaa weeyaan xaynimo aan meebo ka soo bilaabanin, haddana xaynimo aan la dhiminin. Tusaale, jannada markii lisgeeyo iyo naarta markii lisgeeyo, waa tan lisdhahaayo meedkii hore aan soo barinay waxaa lagu horgooracaan dhahnay dadkaas ahlu jannaha hortooda iyo dadkaas ahlu naareedka hortooda. Saa waxaa laleeyahay maanta kabacdi dhimasho ma jirto, saanaa loo noolaana. Noloshaasa markaasoo dadkaasa la siiyo weligeeda sii jiraaneys waa nolol ayagii doonistooda ee ma waa nolol Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu haayo. Haddii la rabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waab goy karaab noloshaas, oo mar labaad Ilaahay hadduu rabo wuu ilan jaa-isay u tahay, hadduu rabo mar labaad dadkaas waa la dili karaa haddii la rabo. Haba ahaatee dadkaas noloshooda meelay ka bilaabatmo oo xilligii saas la dhahay baa noloshooda ka bilaabatay. Waa dad dhimishii waxaa soo mareen way. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisa meelba kama bilaaban. Marka xayun huwa, Ilaahay xayun mid nool oo laa yamuutu aan dhimanayn. Qayuumun, midkii qumad badan wa, howlihiisa wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu quma, laa yanaamu, mana hurdaa. Micnaheeda ma aha intaasoo malaa'ig adiga markaas lagaaga soo adeejiyey, wuxuuse Ilaahay ogeynay malaa'igtaas uu sheegaya ma asaabka ogaal badan bu ilan. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilaahayaa idin abuuray, waxaad camal falaysay xataa asaa abuur, waxaad adiga samaynaysaab la abuuro. Marka malaa'ig cida wax uu baaha mal, laakiin adigaa markhaatiyaashii lagu badanaa, ayagana cibaadadooda saas laga dhigi, saas leomayne. Ilaahay howlihiisa saa u khumaayo. Malag hebel hebel waxaasoo ku shaqleeyay, malag hebel hebel roobkoo ku shaqleeyay, malag hebel hebel naart fureedu ahaa markii lagu dhowey. Howshaas Ilaahay inuusan qabsi kara maa uu qaban karaa, ee ayagaa saas cibaada loogu dhimay. Hayb Ilaahay mana hurdaayo, howlihiisana waa midkii uu khumid badan. Khaaliqun huwa, Ilaahay khaaliqun midkii abuuray waaye makhluuqaadka bilaa xaajatin, baahi la'aan. Raasiqun, midkii irsaaqa waaye makhluuqaadka bilaa mu'natin, takalluf la'aan ama mashaqeyn la'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana makhluuqaadkoo idil isagaa abuur, haba abuuray bilaa xaajatin, baahi la'aan. Tan asig uu ka lahaay maanta ay u buucunoyma. Maanta dukaan haddii aad furitid, danaad ka leedahay inaad ka faa'idid baa rabtaa. Beeraad abuuratay, abuurkaas iyo beertaasa wixii simaarta ka soo baxay baad rabtaa inaad ka faa'iidid. Ilaahay abuuritaanka uu ku abuurta marka sidii adoo beer fashoo kale beertaas aad faa'id ka raadinayso miyaa? May, wuxuu iskaaga baahan yahay. Waa haddii markaas aad wax fiican samaysid, jannadaasa lagu geenaa.
Haddii aad wax xun samaysid, naartaasa lagu geynaa. Abuuris Ilaahay uu ku abuurin baahi uu kuu qaboma. Adii naagaad guursanay, maxaad u guursataa? Ilmi inay kuu dhashay. Ilmihii waad korisaa, maxaad u korisaa? Ayagaa dhow inay wax kuu taraan. Soo saas maya? Ilaahay marka abuuris uu ku abuuray inaad si wax u tartimo kuu abuurto may. Marka asigoon dankaa lahayn, baahina aysan jirno, Ilaahay ku abuur. Haddana raasiq waa ilan Ilaahay asigaa ku abuur, asigana ku irsaaq. Allahu aladii khalaqakum uma razaqakum. Alle waa midkii idin abuuray, haddana idin irsaaqa, idin dilaa, idin nooleena. Haddaba marka irsaaqdaas uu ku siinaayo, ma adaa xoog iyo xiilad iyo khasab uu qaadanoos? May. Asigaas siduu rabo risqi uu qeybanayo, ciduu rabo siinaa. Risqigaas uu ku siinooyine dhibkuma ah. Adiga maanta waxaa laga yaabaa maalinkas biil markii laga qaadaa dhib inay kuu tahay, ilan lacag meel kuu taalaa kaa soo go-eyso, biilkii dhibay kuu tahay. Ilaahayna waxaas dhib kuma ah basi, ilan asigaaba wixii dhanba abuuru irsaaq. Maanta sidaad u dhibsanaysa ilan bini aadamka keen way dhibtaa, hoobo iska jecli, laakiin asiga sidaas mar walba wax u dhiibaya, haddana dhib kuma qabo, takalluf kuma ah. Cajaa'ib wa. Khaaliqun huwa Ilaahay, khaaliqun midkii abuuri waayo makhluuqaadka bilaa xaajatin, baahi la'aan. Raasiqun midkii irsaaqaya waa Ilaahay makhluuqaadka bilaa mu'natin, takalluf la'aan. Mumiitun midkii dilaa waa Ilaahay bilaa makhaafatin, cabsi la'aan. Baacithun midkii soo saara waa haddana dhow qiyaamaha makhluuqaadka bilaa mashaqatin, dhibaato la'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkii buu dila asigoon cid ka cabsanin. Maanta waxaa la ogsanya haddaad qof isku dishid, Xamar ma joogi kartid, waad ordaysaa, dhuumanaysaa, meel lagaa kasinaa tegi. Haddaad qof meelaha ku dishid, xataa iska dhaafee, haddaad xaq ku dishid, xataa xaq le haddaad ku dishid, wala xoog kaa dil waa dilid, xitaa nafsadaada meeshaa maku aaminaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isan ilaan asaa nan lehe. Qofka hore oo naf ka qaadaa, cidoo ugu cabsanaa maa jirmay. Adiga maanta haddaad xoole leedahay, eri iyo geel aad leedahay, neefkaa rabta haddaad soo qabto, aad gowracdid, cid ku hays maa jirto, dad maad ka cabsanaysaa? Waa sidaas. Anaga waa nala leeyahay oo dadka wuu dilaa, ciduu ka cabsanaya dhow maxaad u dishi dhahaayo uu ka cabsanaa ma. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyey cid weydiinaysma. Laa yus'alu, lama weydiinayo, camaa yafcalu, Alle wuxuu sameeyey. Laakiin makhluuqaadka wahum yus'aluunu, dadka waxay sameeyaan waa la weydinaa. Oo adiga neefkaas aa qash, hadda hadhow qiyaamaha qaabkaad u qash iyo wixii in lagu qabsado way dhici kartaa, laakiin isaga cid la xisaabtamaysma, ilan wax dham asaab iska leho. Sidaas aaweed Ilaahay wax waa dilaa isagoon cidna ka cabsanayn, haddana hadhow qiyaamaha dadkii yaa soo saara haddana maalinta qiyaama bilaa mashaqa, dhibaatana soo le ciriiri iyo rafaadii ma uu maraayo. Lan inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakun. Dadkaas sheegoos oo dhul ku jiraan, war dad nool nool ahaadaa laleeyahay, wayna noolaanayan. Waxaas dhan waxweyn maba ka aab. Ilaahay amarkiisa waa bayna alkaafi wa nuun de kaafkaas iyo nuuntaas inta udhexaysa lahay kun bisa laleeyahay, waxaas aaw wixii way ahaana. Maa zaala bisifaatihi qadiima billahi tawfiiq.